Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin wada salaamaya, soo wada dhawaada. Soo dhawaada. In yar baan ridaya, waa ridaya gantaal baan, gantaal baan ridayaa. Ciddii ku dhaco Ilaahay ha u naxariisto, ciddii ku dhimatana Ilaahay jahanabaha ku fogeeyo. Gantaalka aan ridayo ciddii ku dhaco. Inaadan qalbi roone, aad baan kuu salaamaya inaadan. Soo wada dhawaada. Cabdisalaam inaadan waa kaa qaaday, soo dhawo. Liibaan oo ku salaamaya. Idil, calaykum asalaam inaadan. Soo yaro dhawaada, wakti badan ku fogaan mayne. Waa gantaal yaroo meel baas ku dhacaya, meel baas. Maxaan joojiya fanaan Naasir? Maxaan joojiya inaadan? Ma gantaalkan ridayo? Wallaahi inaan nuclear ahay, wallaahi. Yaro suga inaadan, waa ridaya, walla waa ridaya kane. Dee gantaal iyo weliba maaha gantaal iyo ridi maayo caawa. Wax gantaal iyo qabar sanaaci iyo nuclear. Mahad Cali inaadeer, calaykum asalaam. Muhanad Cali Aydruus inaadeer, waa ku salaamaya. Axmedow inaadeer, waxaa darano in wax la caayo unbaa darano ina la caaye, laakiin ma caayayo, ma caayayo, ma caayayo, ha ka warwarina. Laakiin gantaalkan waan ridaya, siduu doonaba ha u dhaco. Horta marka koowaad waan idin wada salaamayaa. Marka labaad, cay ma jirto. May, wallahi ma caayayo, mana maagayo, kumana talax tegayo, waa inan weeyaan. Laakiin waxaan doonayaa laba erayoo indhowrano. Calaykum asalaam. Dee Axmed Foodcaddo inadeer waa runtay. May inaadeer, anigu hadduu nin yahay iyo hadduu gabadh yahay iyo hadduu wadaad yahay iyo hadduu kufaar yahay, qaranka Somaliland wixii afka la soo gala waxa u qorshaysan gantaal nucleara. Gantaalka nuclearka ah ee aan imika rido 1904 iyo kun, waxaan leeyahay 2076-ka xitaa la ridi maayo gantaaladan iminka anigu ridayo. Marka koowaad, Kaltuun waa inan inaadeertaya, waa inan reer Somalilandna. Waxay mudan tahay qadarin markay noqoto inannimo aasad inan ahaan. Qofka bini-aadankaana waxa fiican markaad mabda' leedahay. Kaltuun waa gabadh wariye ah, sidoo kale waa gabadh fanaanada, sidoo kale waxay ka soo jeedaa family la wada garanayo, sidoo kale waxay ubadkeedu waa Somalilander, ubad aada u qaaliya oo nin mujaahidi dhalay oo nin magacale dhalay ayaa xaggaana ay ku tiirsan tahay, oo ubadkeedu waa dhal mujaahid weeyaan. Dhinac walba haddii la eego, Dhal wanaagsan bay ahayd inantu, inan xishood badan bay ahayd. Waxaan xasuustaa 2010-kii, iyada oo Ilaahay ha u naxariistay Cawka oo mashrax ugu yeedhay Maxamed Bike ka heesayey, iyadoo weriye ah, asad inantaasi ay xishootay oo hadli kari weyday mashraxa markii lasoo saaray. Kabacdi waxaan arkay inantiioo, ma garanaysaa dee, maojide Allah mooyi, adigu garan mayne, waxbaa si noqday. Anigu horta inantaa dee inan aan caayi karo ama aan aflagaadeyn karo maaha, laakiin laba kelmadood oo danteeda baan u sheegaya. Marka koowaad, Kaltuuna, in adeer laga fiican adigoo hooyo ah oo weliba ka soo jeeda dad magac leh oo karaamo leh, inaa maalin walba social mediaha sawiradaada la sido, fidiyoyadaada la sido, cay kugu dhacayso, afxuma kugu dhacayso, uma wanaagsana. Asad hooyo ahaan kuma wanaagsana, asad inan ahaan kuma wanaagsana. Iminka maanta qadaad weyn baad dooratay, qadaad weyn baad daba ordaysaa, qadaad weyn baad isla soo sawiraysaa. Qadaad weyn haddii iminka aad Muqdisho tagtid oo Kaltuuna xitaa xildhibaan lagaa siiyo, in adeer ninka dareewalka kuwa 3000 oo euro, $3000 baa lagu siinaya, sideed askarina waa lagu siinaya, meel yaroo dhow baa waxaa ku siinaya, ama 10 askari ama 12 askari ayaad wadataa, dareewalkii kuu dheer yahay, kuwii securityka guriga kuu dheer yihiin. Dareewalkan gaadhiga ku wada aamin ma leh. Kan askariga ah ee ku ilaalinaya inuu dhabarka xabad kaaga dhufto way dhici kartaa. Yacni dadkan markaad inaadare aad garan karaysid ama aad u tagtid, aad la nooshahay, ayaad ogaan kartaa inay yihiin dad aad calankan adiga lahaa. Calankan innagaa taagnay, innagaa Soomaali ugu horreynay oo calan Soomaaliyeed sidanay, innagaa u tagnay. Maanta dastuurka Soomaaliya ee aad Kaltuuna ay u ooyeyso waxaa ku qoran inaan nin Isaaqi madaxweyne noqon karin. Waxaa ku qoran inaan nin beesha Direed ka soo jeeda aanu madaxweyne noqon karin. Waxaa ku qoran inaan nin beesha Direed ka soo jeeda ra'iisul wasaare noqon karin. Waxaa ku qoran in nin beesha Direed ka soo jeeda aanu noqon karin wasiirka arrimaha dibadda. Hadda eeg, lama ogola. Waayo, maxaa laga baqayaa? Inuu warqad keliya Somaliland uu leeyahay uu saxeexo. Marka waxa weeyaan ma fiicna haddii aad dooratid adigu Soomaali weyn oo Hargeysa qurux maxaad ku nacday? Hooyadaa maxaad ku nacday? Shalay Hargeysaad joogtay, quruxdaada iyo karaamadaada waad arkaysa. Bal maanta yaro dhoofo, tigirka anaa kuu soo diraya inaad Kaltuunaye, oo weliba wasiirre Isaaqa iyo niman madaxa oo Isaaq oo dowladda ku jira oo cid walbale anaa odhanaya inantaa soo dhaweeyo, oo weliba tigirkana kaa bixinayo, hudheelka kaa bixinaye. Bal ma tegaysaayo? 20 cisho ma soo joogi karaysaa? Oo dabeetana 20 cisho kabacdi baynu wada hadli doonaaye. Maxaa dadkaaga u sheegi? Maxaa dadkaaga u sheegaysaa? Iminka intaan live soo galo inaan ku caayo, Kaltuun waa sidan, Kaltuun waa kan, Kaltuun waa keer. Hooyaa tahay, gabadh ubad Isaaqa dhashay baa tahay, oo weliba waxaad dhashay libaaxyadii Isaaq baad dhashay. Aan sidaaba kuu raacay, reerka wada libaaxa ah, reerka wada libaaxa libaaxyo ka mida baad dhashay, oo libaaxyo yaryar baad dhashay, cagabaruur iyo dee ma garanaysaa, iyo xer noocaasoo wada cagabaruur midhan baad dee dhashay oo libaaxiyaa. Marka libaaxyadan waddo xun ha u jeexin, ha u jeexin. Anu haddaan iminka Soomaali weyn tegayo, walaal, haddaan meesha naf ku ogahay, Kaltuunay, bere horaan tegi lahaa walaal. Lacagteedii waan arkay, waxay yihiin waan arkay. Waa anigaa profilkayga ay ku jirto iyadoo layleeyahay $1 milyan qaado, program noocaasa noo fuli, $3 milyan waanu ku siinaynaa, noo soo dhoof. Haddaan dadnimada noocaasa aan leeyahay ber horaan qaadan lahaa. Anaa lacag u baahan tahay. Ma qof baa diida $100,000? Ma qof baa diida 200,000?
Cidina ma diido, laakiin in adeer calanka tawxiidka laan waxaasoo dhan ka doorta karaamada magaca reerkayaga. Markaas waa mid xun oo reer Shaxshaxaaqo. Muqdisho markaan tagana waxaa la odhanaya waa kii qaldaanka ahaa weeyaane ee hungurigu keenay. Soo maad fahmin? Marka in adeer, at least haddaad Soomaalinimo ka hadlaysid, hana caayin annaga, hana caayin, hana aflagaadayn qarankayaga, ha caayin calankayagana, ha caayin. Inaadeer calankan aad tidhi mara la kabkabay, inaadeer waa kana lama kabkabin. Inaadeer makaasaa kabkaba? Ilaah baan kugu dhaariya Kaltuunay, bal adigu isyaro xisaabiyo. Makaasaa kabkaba? Makaasaa ururisa? Ma adeerkay iyo abtigay iyo eeddaday iyo awowgay ayaa markaa geeridii ay dhinteen ay xaaraan tahay miya? Mar maanta 21 adeeraday ka mid ah ayaan ubad lahayn. Marka carruurta adeeraday oo ka ugu yara ay toddoba wiil ka dhimatay, ma waxay ku dhinteen mare kabkaba? Ma waxay ku dhinteen been? Mise waxay u dhinteen qarankan aad caawa quruxdiisa arkaysid? Ma waxay u dhinteen qarankan caawa rida shabeelkii jabay, shabeelkii jabay, dhakhtarkii kabi lahaa looga doonay adduunka? Adduunka weli miyaad aragtay Soomaaliya doofaar iyagoo madaxa dhagax kala dhacaya mooyaane, xayawaan weli miyaad aragtay qof qadaad weyn oo xayawaanka u naxariistay? Ma jiro. Annaguna bini aadankii iska daa, nalama aqoonsanin, tamarteedu ma badna, laakiin wuxuu Ilaahayna siiyo ayaanu dadkayaga iyo dalkayaga iyo ciidankayaga iyo wasaaradahayaga aanu isu gaadhsiinaa. Annagu dad adduunka lacagda imaan ka qaata ma nihin, dad malaayiin dollar of balaayiin dollar qaata ma nihin. Waxaanu nahay dal aan la ictiraafin, laakiin Ilaahay ictiraafsan yahay oo iyagu isku tashaday. Waxaanu nahay dad karti iyo awood u yeeshay maanta inaanu Afrika oo dhan dowladihii ugu quwadda badnaa oo Itoobiya ka mid tahay oo Eritrea ka mid tahay aanu ka hormarnay. Hadday hubkay soo iibsanayaan nagaga horreeyaan, dee annaguna wixii kaloo dhan baanu kaga horreyna. Marka waxaan ku leeyahay qaladka noocaas oo kale amar dambe ha naga geli. Soomaaliya tag, Daahir Calasow isla soo sawir. Anugu inuu ku guursaday baaban moodaya markay England show soo qoraysay. Daahir Calasow coming soon, ha naga degdegin. Inaad haddaad isguursateenna dee hayaanu kaa dhex hadlin Daahir Calasow. Daahir Calasow waanu wasaynaa, waa naag naag dhashay, ninkii qabaanu naqaanaa ee bareeda ku qaba, hooyadii baanu nolosha ku wasaynaa annagu. Soo maad garanin? Laakiin adiga waxaanu ku leenahay, adiga waxaanu ku leenahay, dee midhaa waxaad ka heshaa in la yidhahdo rag baa caayay iyo rag na cidi ku caayi mayso, cid ku caayaysa iyo cid ku aflagaadaynaysa iyo ma jirto. Annagoo hablo qaran waanu haysanaa, malaayiin baanu haysanaa, Suur Cabdicilmi baanu haysanaa, Amaalkaysaanu haysanaa, Ifraax baanu haysanaa, malaayiin habloodoo geesiyaala baanu haysanaa. Kuma baahnin inaader, Ilaahay mayna dilaya Kaltuune walaal, kuma baahnin, wallaahi bilaahi tallaahi kuma baahnin. Hadday noqoto social media, bal iminka waxa inan geesiya halkaa ku jirta ee nacdasha kugu soo tufaysa, bal hadda eeg xaggaad u socota. Anuu iminka haddaan Soomaali weyn aado, Somaliland futaxumun baan kala tegey, Somaliland futaxumun baan kala tegey. Dameeraa saaran ay dhuusayso, maxaa iga taraysaaba horoloyli? Soomaad garanay? Malaayiin hablood baanu inaadan haysanaa oo qiimo leh oo karaamo leh oo sharaf leh oo qarankooda jecel oo dadkooda u madheen. Hana caayin inaader. Haddaad tegaysid aad calankii buluugga ha qaadatay, Hargeysana lagama qaadan karo, Burcana lagama qaato, Ceregaabana lagama qaato, Boorabana lagama qaato. Meel laga qaataa ma jirta. Ummadda iyo dadkuba waa Somaliland. Nimankii Dhulbahante iyo nimankii Warsangeli ee daaroodnimadu qaatayna maanta waxay ogaadeen in dalkoodii iyo dadkooda uu Somaliland yahay. Waxaa maalintii kow doorashadii bay sugayeen, doorashadii bay arkeen, doorashadii waxay sugayeen wasiirada la qaybin doono. Wasiiradiina sida wax loo galay waa la arkay. Markaa nin waliba dhulkii uu lahaa iyo dadkii uu lahaa unbuu usoo noqday. Iska tag inaader, shaqo tag.
Mamnuuc baad dalkayga ka tahay. Anaa caawa kale mamnuuc baad Somaliland ka tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, xitaa free Kaltuun lama soo qorayo. Mamnuuc baad ka tahay. Weliba xabsi baad tahay, xabsi maxkamadi kugu ridayso oo aan cid Ilaahay abuurta haddii 100 madaxweyne isbedelaan aan cidi kaa soo daynayn. Waa adiga, waa Teera, waa Liibaan Futatalis oo odayga Ingiriiska ay qabi jiray ee librariga haysan jiray. Ina futa ma leh. Anugu warkiisa waan aqaanaa, Sheekh Warsame waan aqaanaa. Anigu 2010-kii baanu Baariis ku aragnay isagoo timo dhaadheer leh oo oday Ingiriisa wato. Markaasuu igu yihi, "Abwaan baa tee, aan buug kuu qoro." Laba niman oo Isaaqa laba buug u qoray. Saan sidaa u egay, nin ila socday baa igu yidhi, "Wallahi inaanu waa la dubeeyaa." Saan ku uri, "Nacallaa kugu yeelatay." Markii la dubeyn jiray baa buug u soo saaray nin Jineer Amiir la yidhahdo. Soo maad fahmin? Marka in adeer ninka la yidhahdo oo kale Cabdimaalik ku dar, iswada raaca, taga Soomaaliya, waxaad ka heshaan baad leedihiin. Dee marka laydin qabtay aad qaranka soo maagtaan, aanu tunkaa idinku dhagnaana, tollaayey, yaa Habar Yoonisay, yaa reer hebelay, ya socon mayse. Dee adeer dhinacuu raaco oo ama Somaliland noqda oo mucaarad noqda oo kursiga qolada qolyaha kursiga u xanaaqsan ku mid noqda. Haddii kalena adeer Muqdisho taga oo dee aanu burka idinla dhacno. Annagu burka waanu sidanay, bal idinku dhinacuun isugu lugududa, dhinacuun isugu lugududa. Waxaan kugu dhaafaya asad inan ahaan marka koobaad. Marka labaadna waxaan kugu dhaafayaa nin mujaahida ayaa ku dhalay. Waxaa tahay reer Ood Weyne, inanba Dhulbahantaa baa tahay, Habar Yoonis marka laga yimaado. Marka labaad waxaa ku qabay nin mujaahida oo qaranka Somaliland ku wen yahay oo cagabaruuro badan kaa dhalay. Intaasaad igaga fakanaysaa, laakiin qof kale igama fakadeen maanta, qof kale igama fakadeen. Soomaad fahmin? Laakiin maanta wixii ka dambeeya calankayaga waa digniintii u dambeysay aan ku siinayo. Kuna caayi mayno, kuna habaari mayno, waxba ku odhan mayno. Inaadare Soomaali weyntaa iska qab, iska aad Daahir Cali Sogaagaa iskaga iska daba soco. Dee adeere noo nabadgeli calankayaga, annagaa leh. Haddaad adigu nacday, annagu maanaa nicina. Noo nabadgeli dalkayaga, noo nabadgeli calankayaga, noo nabadgeli. Ma hadhowna hala imanin dalka. Hadhow baa odhan lahayd, dalka miyaa layga leeyahay? Dee waad ridooday, diintii baad ka baxday, diintii Somaliland baad ka baxday. Diinta laga baxo ma diinta Islaamkun baad u taqaanaa? Diintii o dhan baad ka baxday. Saamgeediya kugu dhacday. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, yaan lagaa dhex hadlin, yaan lagaa dhex hadlin. Amba waa layga dhex hadli karaa, wallahi wallah. Xitaa aniga marka layga dhex hadlayo, cidi bini aadamku, bini aadanka iga qayliya, bini aadanka dunida jooga ayaa iga qayliya. Soomaad garanay? Meel xun baad naga taabatay, meel fool xun baad naga taabatay. Mar dambe ha noola noqonin edab darrada, mar dambe edab darrada ha noola noqon. Soomaad gar? Mar dambe ha noola noqon, ha noola noqon. Caawo dadkii qabriyadii baa, dadkaygii qabriyada ku jiray baa maantaba aniga waxaa layga soo wacayay qabriyada. Maxamed Cali baa isoo wacay, Lixlaa isoo wacay, Sumuli baa isoo wacay, Doolaal baa isoo wacay. Hadda Doolaal ka nool maahay, Doolaalkii kale. Ummaddii oo dhan baa maanta isoo wacday. Wax allaale wixii aakhira joogay baa isoo wacay maanta, dhammaantood ila soo wada hadlay. Maxaa dhacay aad u daawanaysaa baa laygu uri dadka noocana. Soomaad fahmin? Marka adeer mar dambe anigu haddii mar dambe telefon aakhira igu soo dhaco, ballankii Ilaahay, haddii telefon aakhiro oo dambe igu soo dhaco, oo haddii mar dambe aakhiro layga soo waco, oo mujaahidiintii dhintay aakhiro iga soo wacaan, Cid aan cafinayaa ma jirto. Soomaad garanin, cid aan cafinayaa ma jiro. Marka inaader maanta Maxamed Cali baa igu yidhi inantaa u dig. Lixle laftiisu wuxuu igu yidhi inantaa runta u sheeg oo qadaadweyntu hablaha way sixirtaaye, midhaa inantu way sirxan tahay buu igu yidhi. Lixle kelmadaasu igu yidhi hadday inantu sirxan tahay wadaad ha loo geeyo. Soomaad garanin. Waxaan ka codsanayaa dadka reer London ee inantaa yaqaana. Habeenkii dhawada xitaa Daahir Calaso uu wareysanayay. Waa miskiinad ilmaadeerayaal, waa miskiinad, wallaahi iyo bilaahi waa miskiinad gabadha yare. Anugu waan ka naxaaba, maxaad eryataan? Anigu wejigeedaan ka naxaaye. War inanta waa la falay. Inantu ma saaloona. Inantu inan wanaagsan oo xishoota oo hooyo wanaagsan ah oo nolosheeda wadata inantan ahaan jirtay markii lay sheegay. Inanta iminka markaan wejigeeda arko, inanta sixir baa wejigeeda ka muuqda. Inanta sixir baa ka muuqda. Inanta waa la sirxay. Xamsow inaadeer, maxaa dhacay? Ma dadka daawado, dadka sii daba daawado doonaysa inaad noqoto futaxun iyo futa madow iyo waxaanaad soo qoraysaa waa maxay? Warneesheeda iska fadhiya, caadi iska dhig adeer, caadi iska dhig. Inantu way sirxan tahay. Marka inanta wadaad ha loo geeyo. Innaga horta dhibaata ayna haysanto, marka qof laynaga sirxo waynu eryanaa. Horta marka hore miyaanay ka horraynin qofka waa la dabiibaa. Qofka hadduu xanuunsado waxaa la geeyaa dhakhtarkaa la geeyaa, waa la baadhaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Dabadeetana dawaa loo soo qoraa, dawadaasaa lagu baantaa, lagu ilaaliyaa. Qofka la sirxo miyaanahay inaynu wadaad u geyno oo qur'aan saarno oo allahuma salli calaa Maxamed dee aanu xaalka inanta ogano? Soomaad garanin. Marka inanta qur'aan ha la saaro kow, intaynaan eryanin oo dee kolley anagu garamayne dee waxbaanu ilaalinaynaaye. War wax ugu badan baanu xeerinaynaa annagana. Afkaygu af dagaal bartay oo nuclear bartay weeye, wax badan baanu xeerinaynaaye. Idinahana qodqodina, idinahana qodqodina. Anugu hadal waxaan idinku jaraya, aan idin leeyahay, war inantaa qur'aan hala saaro. War lacagta waxaan lacag ka awood badan, waxaan lacag ka weyn. Inanta qur'aan ha la saaro. Inantu waa inanteennii, intaynaan eryan inanta wadaad ha loo geeyo oo masaajidada ha la geeyo. Hinaasiya hinaasaa inanta miyaan inanta sidan u qurux badan hinaasa ma haya, ninkay doontay guursanaysaa. Daahir Calasow waata isla soo sawirtee, inkaaridu ku dhacdaye, weliba kamisuu lalahaaye. Wax ma idiin sheegaa? Anuu min ma idiin sheegaa? Inanta qur'aan ha la saaro. Inanta qur'aan bay u baahan tahay. Bal horta qur'aanka ha lagu eego. Haddii qur'aanka waxba lagaga fahmi waayo, dictoorka ha lagu eego. Dictoorka iyo qur'aankaba marka la caddeeyo, la yidhahdo inantaasi waa fay, waxba ma qabto, dee markaa ha la iska celiyo. Markaa way soo dhaansatay. Ila qadaadweyntu hablaa way sixirtaa, way sixiraan qadaadweyntu, dadka way sirxaan, waa falalowaal wallaahi, dadka way sirxaan, waa akbar falalow. Qofka xitaa noloshiisa markay arkaan in qofkani uu nolol wanaagsan ku socdo oo magac ku socdo, way falan qadaadweyntu si aan qofkan u dhaafin. Marka anugu inantan dee iminka soo heestay ciyaaraysa ee horta heesahay qaado xaggay ku jiraan? Horta aan heesaheedana baaro sida u heesto. Horta si wanaagsan ma u heestaa inantu? Fanaanad weyn ma tahay inantu? Fanaanad weyn ma tahay? Yaa waan adigu ani wey. Inantaa waa inan inaadeerteena, yaan lagu fogaanin. Kaltuunna waxaan leeyahay, Kaltuunay, inaadeer cadowgaa u noolow. Somaliland cay, dadkeeda cay, laakiin qaranka inaadeer qaranka lama taabtaan weeyaan. Calanka iyo qaranku waa lama taabtaan. Dowladdaa dhaliil waxaad doonaysa dhaliil, reer ku sheeg meeshaad doonta mar, xor baa tahay, laakiin qaranku waa lama taabtaan. Waan kaaga digayaa, qaranku taabasho male. Anigu caawa Lixla igu yiri, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya, ee isoo garaacay galabta 5tii iyo barhkii markeedano halkan yaro jiifa. Lixlo muddo 30 daqiiqa baanu wada hadlaynay.
Lixda wuxuu igu yidhi inantaas way falantay. Qadaadweynta waan aqaanaa. Maxamed Cali isaguna sidoo kale wuu ila soo hadlay saaka 10-kii iyo barhkii. Haragwaafi baa ila soo hadlay, Magubtaa ila soo hadlay, Koodbuur baa ila soo hadlay, Ibraahim Shiina ila soo hadlay, 36 mujaahid baa ila soo hadlay. Nin waliba wuxuu igu yidhi inantaa gantaalkaa ku rid ee horta inantaa la hadal, una caqli celi. Soomaad garan. Markaa dee kolle bal hadhow ha odhanin Habar Jeclaha soo caayin sidaadii, ha odhan Habar Jeclo. Anigu Habar Jeclo nima kugulama hadlaye, anigu Habar Jeclo ma aqaane, nin qaran baan ahay. Anigu qaran Somaliland la idhahdaan leeyahay. Soomaad fahmin? Qaran Somaliland la idhahdaan leeyahay. Hadhowba haddaad odhan leedahay Habar Jecla ila soo hadashay, Habar Jecla ila soo hadashay, caqli ma noqonayso. Ama aad dee hadhow odhan lahayd waa lay eryanayaa, cidina kuma eryanayso. Ma fahantay? Marka aniga aakhiraa laygala soo hadlay, mujaahidiintii baa ila soo hadlay. Mujaahidiintii Maxamed Cali fariin baan idinka sidaa. Maxamed Cali wuxuu igu yidhi dowladda Farmaajo way burburaysaa sanadka 2019-ka, dowladda uu Farmaajo hogaamiyaa way burburaysaa. Soomaad garanin? Waxa uu ii sheegay Farmaajo dowladdu hogaaminayo inay burburayso, in lagu kala yaacayo, in xabaddu ka bilaabmayso, in jabhada ka samaysmayaan Soomaaliya, in 1994 ay ku noqonayso iyo 1991 Soomaaliya. Maxamed Cali afkiisa maanta iga sheegay markuu ila soo hadlay. Soomaydaan garanin? Siraha mujaahidiinta lama bixiyo, siraha mujaahidiinta lama bixiyo. Ma fahanteen? Suur Cabdi Cilmiye, waan ku salaamay, waan ku salaamay Suur Cabdi Cilmiye naadir, aad baan kuu salaamay, boqoradda hablaha reer Somaliland. Marka waxaan idin leeyahay, aan idin sheegayaa anigu, war habluhu markay qalad galaan bal horta ha la hubiyo. Mid kale waan idiin sheegayaa, inantii Ameel Kayse waa inan qaran. Qof kasta oo reer Somalilandna oo dhiig leh waxaan ka codsanayaa sawirka Amaal Kayse inaad saarato, waayo maalintay nuunuudu bilaabato qofka qarankiisa isu taaga ayaa qof qarana. Inanta Amaalkayse waan hambalyeynayaa, geesinimada, aftahanimada, sharafta, quruxda, karaamada waan ugu hambalyeynayaa anigoo ah Injineer Amiir Nuclear. Waxaan ku leeyahay inaadan annagaa garabkaaga joogna. Haddii cidi meeshan wax qarbuddo, annagaa wax qarbudna. Hadday cidi wax karbaashto, annagaa karbaashna. Inaadan suurey magac labaad samayso oo magac labaad igu soo darso. Magac labaad samayso inaadan kani waa expire aad sidataa. Oo message markaa ii soo qoro waa suurtii yareedaad madarkaadan ii soo qoro. Waa expire, kan wuu dhacay, magacan wuu dhacay, waa expire. Teeda kale mar kale aan idiin sheegayaa, sawirka Amaalkayse aan soo dhigay waa inaad 5000 oo commenti ka bixisaan. Haddii kale qof kasta waxaa iigu jira messengerka, waxaa iigu jira 80,000 iyo 26,000 iyo 5,000, 200,000 dad ku dhow. Qof reebi maayo. Qof kii Amaalkayse erey ammaana u soo qoron baa iga nabad helaya, rag iyo dumarba. Aniga aseed qof kasta oo reer Somaliland waan jecelahay. Inan kasta oo reer Somaliland waxaan leeyahay, haddaad geesiye tahay ha profilkaaga ha fulo calankeenna quruxda badani. Caalamka iyo adduunkuba ha arko social media inuu isbedelay, ha la arka calanka quruxda badan, gaal iyo islaamba wuu gaadhayaa. Waxa weeye waa dagaal weeyaan. Calankaaga oo aad meel walba dhigtaa waxa ay ka turjumaysaa calanka xun ee buluugga ah ee qurinka ah ee xaarka layskaga masaxo ee dhiigyacabka ah ee xaaraanyacunka ah. Waa calan xaaraanyacuna oo dhiigyacaba oo dhintay oo qurina ayaad hawada ka saaraysaa. Ma calankiina calanka xuna dhiigyacabka ah laag dhigi karaa? Soo wada saarta bolofeelka, bilaa dhiig ha noqonine, soo wada saarta oo waxa weeye dhiig isu yeela oo anigu soo dhigay oo qof walba soo dhig Oo qof walba calankaaga soo dhig, ma lacag buu kugu jooga? Oo kii erey xun yidhaahda blog isagiiyo hooyadiiba ku qabo. Ma garateen? War Ciidagale waa gob gob. Ciidagale sow annaga maaha. Gobta reer Shaxaaq ee Ciidagale sow annaga maaha. Alla nimanka duudka weyn ee dunida u taliya sow annaga maaha. Gobta reer Shaxaaq sow annaga maaha. Anu waan gabiyaa, anu nin khatara baana, nin khatara baana, laygagama daba dhufto. Yaa anu markaan gabayayo laygagama daba dhufto. Anima dadkan baad moodaysaa iska soo wada fadfadhiya, meesha iska soo wada gelaya. War ma ihi. Markaan sararteeda dul fadhiyana aanan ciyaarayna sow annaga maaha. Hablaha sharafta badan ee reer Shaxaaq sow annaga maaha. Hablaha dunida ugu wada quruxda badan sow annaga maaha. Hablaha indhaha waaweyn ee timaha dhaadheer sow annaga maaha. Hablaha siday doonaan markay u tallaabsadaan kibra sow annaga maaha. Bal waa taas, idinku wax keena. Maxaan beenaale ku ahay? Wallahi waa hablaha iyaga iyo bilaah, waa hablaha iyaga. Wallahi habla ka qurux badan inaanu dunida jirin, Ilaah baa igoog. Annagaa doombiro midhan noola imanaysaan, naga fadhi. Ya marka xitaa ammaanta hablaha hablaheena waa laga xunye, waa laga xunye. Ya hablaha markay waxa weeye dunida tallaabsadan aan cidi ka hadal sow annaga maaha. Hablaha Qaramada Midoobay iyo meel walba ka hadla sow annaga maaha. Hablaha geesiyaasha ah ee ficilkoodu ragga lala yaabay sow annaga maaha. Hablaha quruxdooda iyo udgoonkooda lala yaabay sow annaga maaha. Miyaana faladegan ka horreyn? Waa kaas. Hadda anigow Axmed Nuura weynu isfahansannahay. Walle walle, Allah, hablaha dadnimada iyo karaamadu ku dhammaatay sow annaga maaha. Hablaha xishoodka iyo dhaqankii ku dambeeyey sow annaga maaha. Kuwa aan laamiyada ka niikin ee isqaawin sow annaga maaha. Alla, kuwa aan markay dariiqyada tallaabsanayaan moobilada isku foororin sow annaga maaha. Waa annaga wey. Soo gobta reer Shaxaaqay sow annaga maaha. Maxaad naga doonaysaan? Alaa shaydaankiina ku yaale shuban baad ku waalanaysaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, hablaha adduunka ugu karaamada badan laana reer Shaxshaxaaq wey. Hablaha dunida ugu quruxda badan reer Shaxshaxaaq wey. Hablaha dunida ugu qiimaha iyo qaayaha badan ee aan meel walba baridooda sidaa u yaacani hablaha iyaga wey. Alla kunda buuran oo laamiga lala dhaco kuwa aan soo saarin soo annaga maaha. War wax noo keena waryaa kalaabi kalaabta dhusha. Malyuun de soo eedadaa maaha, Ismaaciilow. Malyuun waa eedadaa, eedadaa inta nigis cad soo xirtay gacanta shan furood sidaa isugu xaras waa eedadaa weeye Malyuun. Oo kaaga sii darane xitaa biriqna soo iibsatay soo eedadaa wey. Noo sheegin annaga. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo Malyuun. Islaanta way xanuunsatay, Ilaahay ha caafiyo. Waan idin wada salaamayaa. Hablaha ayaga reer Shaxshaxaaq wallahi waa gob meel kastay joogaan. Noolaada ilmaadeerayaal, noolaada, noolaada. Anugu kolley sharaf baan idiin haya. Samaroon maxaad u disay Samaroon? Mana anigu nacas ma ihi dee. Anigu marka dadka anigu markaan waxyaro arko un baan laba habeen saddex habeen waxyaro garaacayo, deetana waan iskaga hadha. Anigu dee dad reer iskama daba gala dee. Samaroon waan yaro dhaqan celinaya saddex habeenoo waan iskaga hadhay dabadeetana. Meelahaasay yuusaano midijineer amiir la yidhaahdo oo balaayaa oo xiiran ayaa naftiisu ugu kaga keen. War waan war markaad meelaha dhaqdhaqa waxay dhaqdhaqaaqun baan yaro eryada anigu. Alxamdulilah, istakfurallah. Waryaale, war ninkii alxamdulilah istakfurallah, war alxamdulilah istakfurallah. War Facebookayga waad naga xidheena noo soo daayay. Alxamdulilah istakfurallah. War adeero, war ninkii oo wax war wixii war yaa ninkii yaa helay. War ninkaas, war heedha, ninkaasoo kale lama taataabto. Ninkaasoo kale social media ha u baahnaa. Inaan quruxdaada waanu idin habaari doonaa buu kuleeyahy. Inaanay quruxdaadu noqonin quruxdii Dayax Darnuusho kale, alxamdulilah istakfurallah. Inaan waalidaadu noqon waalidii Maamumulyan oo kale, alxamdulilah istakfur. Ma garatay?
Waad xanuunsan tahay inaad haayo, xanuun kale ima hayo, cunsuri baana, cunsuri baana, qadaad weyn baa neceba. Marka cunsuri kale mehi, qadaad weyn baa neceba. Ifraa Xasan Ismaaciil, boqortooyadii reer Shashaa, aad baan kuu salaamaya. Cunsuri baan ahay inaader, wallahi anugu aan cunsuri, xanuun kale ma qabo aan cunsuriyadda ahayn. Marka aan Soomaali arko ayaa gebigayga balaaya igu kacdaa. Halkee ka dhacay? Aa suurey, ma falatiinkii baa soo dhow inaadeer? Ladubuhu sawinaga maaha, sawanaga maaha. Ya khaniis Urdugan waana naag block ya ibnu fresh. Ilmo lagama saaraan. Alla wallahi billahi, alla wallahi, waa afkii berigi hore lagama saaraan iyo dee, laakiin anagu reer Burco waanu farsamana naa lagama ama ina lagama kowdhe. Xasanow, inaadeer inanta miyaad naga jeclaatay? Xasanow, Sam Gedi miyaad naga jeclaatay? Inaadeer ha ku lugoyn, inaadeer ha ku lugoyn, ha ku lugoyn inaadeer. Waa ina boqortooyadii reer Shaxshaxaaqa inaadeer, wallahi iska ila boqortooyada. No more, no more qadaadweyn dambe inay isguursadaan. Horta soo Xasanow qadaadweyn maad ahayn? Yes, you are qadaadweyn. No more qadaadweyn dambe ina duriyada daba carartay. Maxamed Kordhi, abti waan ku salaamay. Walla iyo bille abti, walla iyo bille, ibnu xalaal baatay. Hablaha iyagu wiilasha dhaleen. Ha falantiinkii waa soo dhaaftay, kii Turkiga na magacaagana waa expire baan ku uri. Suurey, magac soo samayso, magac kale soo samayso. Wallahi waa expire wallahi. Ani caawa heestii baa la weydiiyey, heestii qadaad horta goormaa igu qadaad weyn baan la yaabay, alaabtaa isxidhaan la yaabay, ninkaa khumkhumaan la yaabay, waxaa iswadaan la yaabo, quqiyo qiiq baan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn aho markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee nikada qubaysaay, qadaad weyn alqadaadulmaca. Qadaad weyn baan la yaabay, alaabta tidhaan la yaabay, khumkhumka socda baan la yaabay, qiq iyo quq baan la yaabo, alaab hig tidhaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn haa markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn haa markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee nikada qubaysaay, qadaad weyn alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabay, xamaroo qaxday baan la yaabay, khayradaa armaajaan la yaabay, quq iyo qiiqda quqdaa khayraan la yaabo, khuuradaa farmaajaan la yaabo, qadaad weyn baan la yaabay. War qadaad weyn iyo qadaad weyney, qadaad weyn halla markay qaadee qalabka ruuxaysaay, qadaad weyn haa markay qaadee qarqarka dhigaysaay, qadaad weyn hey markay qaadee nikada qubaysaay, qadaad weyn alqadaad. Qadaad weyn baan la yaabo, alqadaadul ya qadaadul ya qadaadul ya qadaadul ya qadaadul alqadaadul maca alqadaadayn. So sidaa ma ahade. Aad iyo aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo aad joogtaan. Cabdifatax Cilmi, inaad aad iyo aad baan kuu salaamaya, nin qaran. Intaa waxaan ku soo gabagabeynayaa kaftankii iyo lifeka. War noo share gareeya bahalka, share gareeya, meel walba gaarsiiya videoga. Caawa waa videogan wuxuu ahaa video aan kasoo dulgalay sariirteeda dhikadeeda, anigoo halkaa iska fadhiya oo halkaa Ilaahayga intaan laba sunna aan soo tukaday bartaa soo fadhiistay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Intaa kabacdi waxaan leeyahay ha la iska ka ilaaliyo. Hawr wadaag maarigow, aad baan kuu salaamaya.
Amna qaali adna inaad waa ku salaamaya. Nin caawa dadkii wanaagsanaayo dhan baa igu jire. Caawa life maan rabin inaan in badan ku jire, laakiin dadkii wanaagsanaayo dhan baa caawa igu jira. Alaabtaa socotaa la yaabay, khumkhumkaa baxayaa la yaabay. Dee horta heesteeda lama fahmo, sidaa ma ogtiin? Wallahi heesteeda lama fahmo. Heesteedu waa hadday qadaadweynta loo fasili lahaa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qadaadweynta haddii loo fasili lahaa, waxaan maaf Soomaali ma yaqaanaa de. Waxaan markaan idin leeyahay waxaan waa iska qadaadweyn, ee qadaadweyn waa iska qadaadweyn. Markaan idin leeyahay wallaahi bay ka tahay. Miyaan ammaanaya imika qaar iska kaa dhegeysta gaagaga iska qosle. Laa maxaad ku qoslaysa? Alla kuma qosle. Abow heestaadu macaan waaye, heestaba macaanba balaayo idin macaanaysa. Yaa war dadkan isku war marka layla leeyahay dadkan isku dhaqan ma tihidin oo isku luuqad ma tihidin oo isku af ma tihidin. Wallahi waa runiyo bilaahi tallah. Ilaah baygu war waan idin wada salaamaya. Habeenku ha idin wanaagsanaado. Hablaha ayaga duriyadda dhammaan taageerayaasheeda meel kasta adduunka dacaladiisa kala joogtaan waan idin salaamaya. Anigu caydi waan aniga iska daayey. Anu nin shiikha baan ahay, nin wadaada baan ahay. Caydi waan iska daayey. Nin siyaasiya baan ahay, wasiir baan ahay, wasiirka nuclearkaan ahay. Waxa weeye markaa waxa weye imika waxaan idin bilaabaya barnaamij. Barnaamijka aan idin bilaabayo qof kasta oo doonaya inuu neefsado waan ka neefinaya. Ma fahanteen? Barnaamijkaana wiigan baan idin bilaabi doonaa insha Allah. Inta waxaan kaloo doonaya inaan idiin sheego dadka markaan lifeka ka baxo, amiirow soo qabo, commentiga kusoo qorow. Ma moobilada ma geed baad la saarantihin horta? 2 cisho ka bacdi waxaan arkay qof wax soo qoraya, amiirow soo qabo. Hadda 2 cisho ka hor baan ka baxay lifekan oo YouTube buu galayo, meel walbuu ku jiraa. Naagaha Soomaali weyn rabana dhaafe. Ubax Axmed, ubax inaad fariid baa tahay adiga horta. Ubax dhiig baad leedahay. Ha hablaha isaqa inan dhiig la baa tahay, fariid ah, halkaa ka wad. Ha ma fahanteen? Ha dhiig isu yeela. Nimco Nuur, Nimco Nuura, inaad waa aad baan kuu salaamaya adigana. Rashe Maxamed Boqortooyo aan ku salaamaya inaad sharfay. Dhammaantiin dee waxaan idin leeyahay dad wanaagsan baa tiina, dee iska noolaada. Miyaad anii codaynaynin marka madaxweynehan doonaya inaan isu sharaxo Muuse dabadii naclaa shaydaan ku anaga ilaa anigu mujaahid baan ahay, miyaanan mujaahid ahayn? Miyaad anii codaynayninoo idooranayninoo ayadaani daba yaacaynin? Wallahi marna xagga aynoo kaxeeyo dadkeenu la dagaalamayna baan anigu idinku odhan lahaa. Marna halkanina mariya aynu beeraha falanno, marka layna soo doontana aynu dagaalanaan idinku odhan lahay. Miyadaani dooranaynin ballankii Ilaahay? Oo maxaad ahayd lagaa taageer xasiliya inaan maxaad adigu naftaada xasili, naftaada baa qiiqayse, maxay xasisha iyada baa qiiqayse. Horta adigu naftaada ya waryaadhe. Shiino Culayow, adigana habeen dambe, habeen dambaan aakhira kuu diraya. Shiino Culayow, basaas yow, ma basaasnimadaadi baad nala soo doonatay soo maha? Waa inoo habeen dambe aadna Shiino futa afkaaga iyo futada daanyeerkaa isu eege. Shiinow, waa inoo habeen dambe adiguna. Ma anigoo nool baad wariya aad Somaliland soo hawaysanaysaa? Mar dambena kuma arki karo adoo madaxweynahayga sawirkiisa soo qaadanaya, calooshiisa u shaqaystay oo calooshiisa u shaqaystuu dhalay. Mar dambena kuma arki karo adiga oo Somaliland afka soo gelinaya, baastar iyo baastar ku dhalay. Waan kuu digaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxba aniga harti harti waxay soo wallaahi futadaada xunee doofaarka u eeg baan aakhira u diraya habeen dambe kalab iyo kalab ku dhalay. Haddaan ku arko mar dambe adiga oo madaxweynahayga Mudane Muuse Biixi Cabdi radiallaahu canhu tacaala, Ilaahay ralliha ka ahaade, allaahuma laka alxamdu Muuse wa bika shukru Muuse, haddaan mar dambe ku arko adiga oo soo hadal qaadaya Somaliland, adiga oo mar dambe la Muusow Muusow iska jir de kugu dhacda. Anuu Shiina war iskaranayna, ninka madaxa ku gooyey baana iska ka ilaali adeer. Wallaahi inaanad dhalaynin haddaan gacan kuu qaado. Saadaasha waan ku kacsanay, waan ku codaynaya. Haa, alla walaal, wax kalaan moodo blog baan ku saari.
Walaal Fariid, ii codee walaal, ii codee, ii codee. Amaal Cabdilaahi, inan aad u qurux badan baa tahay, laakiin ninka ku guursadaa nin nasiib badana. Adna waan ku salaamaya. Waru dhammaantiin hablo qurux badan baa tihi. Horta dee aniga dadka social media ku jiraaba hablaha, horta waxaan ahay hablaha ugu badan Soomaali ninka taageeraan baan. Horta saamiyaad ogtiin niyow inaad argaran waaye. Ninba waxaan maqli jiray oodo hoodanay, aad baan kuu salaamaya. Xeradaydu waa wada hog hogo hog la galmar. Hablahaasoo dhanna inan walaalaan wada inan noorta kaale gabadhaan wada sheekaysana meesha ba ku jirtaa, wallahi baana ku jirta. Kole kuwaasun baan mid kala bixi doonaan, mid guursan doonaa. Kuwaasaa dee aniga yaqaane. Ya kuwaasun baan mid kala bixi doonaa. Meeqa lagu soo ma aniga inaad waxba layma siiye. Aniga madaxweynaha Muuse Biixiyo dowladdeedu lacag ma bixiso, wallay ka tahay. Ilaahay baygo dowladda keliya aan lacag bixin baanu nahay annagu. Ninkaygaasi waan iska wadnaa uun, hadhowta ilmaha yaga u aayi doona. Muuse Bixi xitaa shaan nooma shubo. Laahi adeer Muuse ma kuu soo gabya, laakiin cadowgan kuu jebinaya anugu haddaan kuu soo gabyo. Muuse Bixi oo aniga kaliya handaraabka igu soo xidhay soo wanaga maaha. Ya war miyaan ahayn suura in adeer, miyaan ahayn? Uma soo gabyayo odayga, manaa cadow u jabiye madaxweynahayga, manaa cadow u jabiya madaxweynahayga qaranka Abba Muuse Biixi Cabdi. Ya Kaltun waxba maan odhanay, waan la yara hadlay dee, laakiin waxaan islaa dee odaygu markuu sanad joogo ayaad bahal lacag laysaga kaa soo diri doonaayo, dabadeetana al markaas adaadna sii dagaalami doontaayo adigu alla. Weliba marka lacagta lagu siiyo ninku qofku xoog weyna, bismillaahi cid aad cafinaysaa ma jirto horta. Wallaahi, wallaahi, war yaadheen, war lacagtu farxiyo marka la yidhi bahashu caadi maaha. Ilaah bay imanka marka aan bilaa lacagta ahay ma de lacagtu igu yar tahay maaragta, ile de adduunyaan eryanayaayo, ciyaal baan koriyaayo meel walba oo markay lacagtu igu yaraato dagaalkaygaa yaraada. Marka lacagta badan hayana ahaa nin iga dagaal badan, because de nin iga dagaal badan oo habarta qadaadweyne ee tiraadaba waxaa la arkayaa in anigoo ganta waa ninkan horta miyaanu daalinba. Waa lacagta, waa lacagta, bahasha lacagta la yidhahda inaba caadi maaha. Kowdhe Xamda boqoradda kaftanka, Allah nayaa Xamda walaal, bal waran. Allah waa Xamda Yaasiin, Xamda Yaasiiney walaal, waxay u kaa dambaysaa 3 sano ka hor iyadoo lagu guursaday. Imisaad carruur dhashay walaal? Yaa boqoradda kaftankaay Xamda, alla maxa war de anigu dadka ma ilaawo. Anigu waxaan ahay ninka keliya ee social media ku jira ee aan dadka dafirin. Qof kastuu yaqaanayna aan is odhan magac baad yeelatay samada iskirin. Xamdaa walaal, bal waran, fiicantahay walaal? Yaa aad baan kuu salaamaya. Haddaad dee wax dhashay oo aad igu salaan carruurta, abti baanu ahay, igu salaan, igu salaan, abti baanu ahay, igu salaan. Ya marka adeer Muuse Biixiyow, ar Muuse Biixi anugu niyo odaygaa waan iska jecela, odaygaa Ilaahay dartii baan u jecela, wallahi iyo bilaah. Haddii imika waxaan u malaynayaa Muuse Biixi uu 10kiisa sano dhamaysto, hadduu dhamaysto imaa reelo qabyaaladda barta dowladda Somaliland, wallahi bilahi samgedib dowladda Somaliland, Ilaah baan idinku dhaariyey qabyaaladda barta oo qabyaaladda lacagta barta. Ilaah baan idinku dhaariyey dowladda Somaliland, qabyaaladda lacagta barta oo qadaadweyn. Waxa weeye waxaa maanta aanu la dagaalamayna annagu falantary baanu kula dagaalanaa, malaayiin of malaayiin baa meesha lagu bixiya. War qabyaaladda lacagta barta oo dalka xaq baanu kuleyno, xaq baanu gelinaye, na soo gaarsiiya bahashan iyo nooca la shaydaan ku yaale. Haddii kale waanu soo gabyana nimanka lacagta loo siidey aan noo soo dirayni soo annaga maaha soo dowladay. Yaa war boqoro, aad baan kuu salaamaya naader, aad baan kuu salaamaya naader. Miyaan ahayn qabyaaladda barteen maadareyaal? Qabyaaladda barta, barta qabyaaladda, qabyaaladda lacagta barta, baasha lacagta la idhaahdo yaa barta.
Hal cunug baan dhalay. Dee walaa cunug ha odhan dheh, hal wiil, hal ilmo dheh. Cunug qadaad weyn baa walaa ninkaa Xamda Awel, qadaad weyn baa ninkii ku guursaday berigii, yaanu duriyadda ahayn. Axay cunug iyo waxaanaad soo qoraysaa. Ilaahay ha kuu daayo, soo barbaar dheh. Keebaan ku tufaa madaxweynehayga niyow, odayga niyow u sheega. Adeer Muusow, Muusow, adeer, Ilaahay raalli ha kaa ahaade. Adeer, qabyaalada lacagta baro oo wasiir baan ahaye, sanad iyo 4 bilood mushaharkiisii baan dowladda ku leeyahay. Dowladdu mushaharkayga hay soo dirto. Anu nin wasiira baan ahay, xaq wixii wasiirka aan xaq u lahaa ha lay soo diro. War miyaanan wasiirahayn? Qodhiin iyo xeradii wasiirka nuclearka miyaanan ahayn? Ya miyaanan wasiirka nuclearka ahayn? Dee odaygu haddaba ma wasiir bilaa mushaaharaad aragteen horta? Ya ubaxay maya, inaad arkada, inaad arkada Sam, Sam, inaad arkada. Anaa anigu dadka taageerayaasheeda lama caayo. Inaad arkada ubaxay, adiga caawaabay u ka horeyse, kuma garan maayo xaggeed inanta u caayaysa. Kadaa inanta caayine, ha inanta caayine, kadaa, kadaa inanta caayda. Kowdhe marka Sheikh Madaale, Sheikh Madaale ma ki yaraaye barnaamijka Calafdoon waday soo maaha kaayr? Sheekh Madaalo, aad baan kuu salaamayaa. Sheekh Madaalo, waxaan caawa fariin baan doonaya inaan ku gaadhsiiyo. Sheekh Madaalo, barnaamijkan aada wadaan ee Calafdoonka, walaalow, wata barnaamijkiinu si qurux badan u wata, laakiin hablaha yaryar ee reer miyiga ah markaad soo qabataan u sheeg ninkan yaraad saaxiibka tihiin, waxa weeye waxyaabo aanay dhaqan u lahayn ina yaroo reer miyiga oo aanay garanaynin yaanu ku celcelinin. Oo ma jabtay, ma kuftay, maya Ilaahay dartii baan isaga dhacay, maalin lugaha yara xanuuno subag baa lay mari, waxaasoo kale waa ceeb weeyaan. Idinkana dadnimadiina ay uxun tahay, ma fahanteen? Laakiin wata barnaamijkiina, barnaamijkiina wata, horena u socda. Dhalinyaraa tihiin, laakiin wixii karaamadiina iyo sharaftiina wax yeelaya ka fogaada. Dadka cidina isma guursanayso oo cid heerina ma jirtee, dadkana qosolun bay rabaane, yaa ka qosliya oo cid isguursanayso oo wal waa taas. Imika sanad baad wadane nin iyo naag isdubeeye ma jiraan. Hayaay, Axmed Haykal, Harta Shiikhaan kaa soo salaamaya. Inaadeer, waan kaa qaaday. Harta Shiikh oo dhan igu salaan inaadeer, Harta Shiikh oo dhan igu salaan. Waxaad ku tidhahdaa nuclearka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirkii gantaallada, Master Qabar Sanaaci, Injineer Amiir ayaa idin soo wada salaamaya. Ku dhareer Harta Sheikh, yaa igu wada salaan. Naamaaley, maqadaad weyn baad ahay, sawdigaa neefsaday walaal. Bisinka iyo yaasiinka na waa sidee? Hayaa, naa xishood, naa xishood, naa xishood, naa xishood, xishood. Intaa markaan ka gudbo, Sheekh Madaalow, cid isdubaysaa ma jirto. Naag heerinina meeshan ma soo gasho, nin naag doonayaana meeshan ma soo galo. Soomaad garanin? Marka hagaajista, hagaajista kaftankiina waa kaftan un waxani. Hagaajista, hagaajista oo weliba hablaha yareer reer miyiga ah iska ilaaliya. Ila dadkii imika waxa weeye miyi iyo magaalaba dhirtaa lala saaran yahay moobiladii. Hablaha yareer reer miyiga ah afka ciyaala suuqa ha kula hadlina. Sabaaxay, anuu Somalilander baana, Ilaahay Soomaaliya igama dhigo. I'm Somalilander, I am cunsuri Somalilander, weliba I'm number one cunsuri. Anigu cunsuri. Ilaahay baa iga kiin haya Soomaaliya, wallaahi oo bilaahi Ilaahay baa iga kiin haye. Boqor, waxaan kaasoo salaamaya Germany, Berlin. Inaadeer, waan idin wada salaamaya idinkuna reer Germany meel kastoo aad joogtaan waan idin salaamaya.
Wallaahi Ilaahay baa iga keenhaya qadaad weyneye. Haddii Muuse xil yar ii dhiibi lahaa, dunida waa idinku shidi lahaa, dunida waa idinku gubi lahaa anigu. Laakiin dadkaa Somaliland baan waxba ii dhiibanay. Haddii hadduu xitaa taliyo ciidan iga dhigi lahaa, wax kale iska daayo, kuwa Hargeysa iyo meelaha joogaan madaxa ka wada jari lahaa, madaxa. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, habeen walba wixii abowa yidhaahda, xitaa kuwa Isaaqee abowa yidhaahda ayaan aakhiro u diraya, aakhiro u diri lahaa anugu. Meel dhow baad idinku hadlaysaane. Wallaahi bilaahi, hadduu cunsuri jiro waa aniga number one. Adduunka Soomaali baan ugu necba, adduunka calanka Soomaaliya iyo Soomaaliya ugu necba adduunka. Soomaad garan, adduunka waxaan ugu necbaya ya ha. Dhammaantiin waxaan idinka codsanaya inaad cunsuri noqotaan. Ilahay baan idinku dhaariyey, qabyaaladda cunsuriyadda barta, qabyaaladda cunsuriyadda barta, cunsuriyiin noqda, noqda cunsuriyiin. Anigu cunsuri baana. Maalin dhowta qaar reer Xamar la soo hadlay, jineer Emir, asalaamu calaykum. Walaalo, ma cunsuri baa tan ku dhahaayo? Cunsuri baanay waayo walaalo, maca salaama ku nooga wax telefonka awga iyo maca salaama ba was ya. Soomaaliya kuma dhimanayo cuqdadeeda, madaxaasaa rasaas kala dhacaya. Anigoo faraxsan oo Somaliland dara baa dhimanaya oo qoslaya. Adduunka Soomaali baan ugu necba adduunka, adduunka. Maanigaa ilaawaya hablaha iyaga duhurka la kufsanayay? Maanigaa ilaawaya diyaaradihiina lagu rusheeyey? Maanigaa ilaawaya intii miinadu naga dishay ee ilaa maanta naga disho? Maanigaa ilaawaya hooyooyinkii baabuurta laysugu xidhay ee la kala dhaqaajiyey, la kala jarjaray? Maanigaa ilaawaya dadkii la gubay? Maanigaa ilaawaya Hargeysa sidii loo galay? Maanigaa ilaawaya Burco sidii loo galay? Maanigaa ilaawa? Ma umul baana? Maxalay dhele baan ka noqdaa? Wallaahi Ilaahay baad been u sheegteen. Maanigaa ilaawaya gaajadii ku dhacday carruurtayadii? Maanigaa ilaawaya dadkaygii faashashka lagaga jari jiray lugaha markii kaan garigu gasho? Maanaa taa ilaawa? Ma anigaa ilaawa diyaaradihii dhaawacayaga ka daba tegi jiray ee duqayn jiray? Ma aniga ayaa ilaawa dadkaygii gaajada u madhanayey? Ma aniga ayaa ilaawa hablahayagii 3da galabnimo markay gaadho xeryaha digaagga lagu qarin jiray? Ma aniga ayaa ilaawa guryihii aan hoosta ka qodnay si aan hablahana looga kufsan ee aanu hablahayaga guryaha hoostooda aanu qodnay, aanu cawaha saari jirnay intaanu ku dejinno, aanu halkaa hablahayaga habeenkii gelinno? Ma aniga ilaawaya hablahayagii markay umulaan ilaa wiil bay dhaleen carruurtooda la qaadan jiray? Mana taa ilaawa? Ma anaad ileedahin Soomaali weyn? Ma anaad ileedihiin calan buluuga? Maanaad igu leedihiin walaalaynu nahay? Maanaad igu leedihiin Soomaali baanu isku nahay? Ma anigaad weliba maanta isii daba socotaa oo aad ileedahay Soomaali Soomaali waaye? Miyaad ileedahay? Somaliland baa iga kiin haysa, Somaliland madaxdeeda iga kiin haysa. Haddaan awood u lahaan lahaa caawa oo in taliyo ciidan layga dhigo, nafar idinkama sii daayeen, qof idinkama reebeen, laakiin hablihiinna maan kufsadeen, laakiin waa idin xasuuqi lahaa. Xasuuq aan abid cid la xasuuqin ayaan idin xasuuqi lahaa. Dhimasho aan cid bila aadanin dhimanin ayaan idin layn lahaa. Maalin ay noqotona ka idin xasuuqaya waa aniga. Hadduu maanta Muuse joogo, aniguba berrito kii berri baan noqonaya. Dalkan anigu leh. Hadduu maanta Muuse madaxweyne ka yahay, berrina anigu madaxweyne ka abaa la arkay. Si ay doontaba ha noqote maalin waan aarsan. Si ay doontaba ha noqote intii aad dadkayga gaadhsiiseen, ma lacagtii aan bixinaya cashuurta ahay, ma askarigii la ii dhaariyey, ma diyaaraddii magacayga lagu soo iibiyey, intaaba anaa lai adeegsaday. Idinkaa isqarxiya ilaa hadda, kuwa qarxaya idinkaa isqarxiya. Aniga tayda idinku soo kala dhamaada, tayda weydiin hadhaday.
Waa idiin hadhay taydii. Ilaa hadda kuwa isqarx, ilaa hadda kuwa qarxaya, idinkaa isqarxiya. Waa idin sugayaa. Waa idiin harsan tahay taydii, waa idiin harsan tahay. Ilaa iyo 2.5 milyan qof oo iga dhintay, aan ana 2 milyan amase 4 milyan xabaalaha hoos mariyo ciidda, walla iyo bille iyo tille inaanan daynaynin. Inaanan daynaynin. Goor ay noqotona, maalin ay noqotona, saacad ay noqotona, sikin ay noqotona, wakti ay noqotona, Soomaali ka xasuuqaya waa aniga. Ma midhkaa iga qora. Maalin ka Soomaali xasuuqi doona waa aniga. Ka maalin idinku kalifi doona carruurtiinna inaad webiyada ku gurtaan, hablihiinna aan qaniimo u qaato, qaniimo idinku ku eega waad kufsanaysaan, laakiin anigu qaniimaan u qaadanaya. Wiilal isaaqan ka dhalaya cadcad, waana dhici. Inan kasta oo 14 jir, 13 jir yaan la cafin, ha laga dhalan odhanaya, waana dhacaysa goor ay noqotaba, maalin ay noqotaba. Cagta waan la simay Muqdisho. Tabtii Hargeysa laga dhigay ayaan ka dhigay magaalo kastoo Soomaaliyeed, magaalo kasta oo Soomaaliyeed tabtii laga dhigay Somaliland ayaan ka dhigay. Airport baanan idiin dhaafaynin, deked baanan idiin dhaafaynin, guri fooqaanan idiin dhaafaynin. Ballan waxaan idinku qaadaya, Ilaahay maalinta ha igu simo, Ilaahay maalinta ha igu simo. Waxaad doonaysaan dhaha, waxaad doonaysaan dhaha. Haddaanan anigu Ilaahay i gaadhsiininna, kuwa aan dhalayba sidaa idin xasuuqi, kuwaan dhalay ayaa sidaa idin xasuuqi. Laakiin waan rajaynaya. Ma garateen? Aniga iigu soo duceeya ninka Soomaali, ninka qadaadweyn xasuuqi doona inuu aniga noqdo. Qof kasta oo tukadow iigu soo ducee inaan maalin uun aan qabto xukunka Somaliland, si aan dadkaa u xasuuqo, si aan maalin. Waxaan idinka codsanaya reer Somaliland, wax kale ha igu taageerana, inaan idiin soo aargooyo igu taageera, iigu codeeya. Marka xisbiyada la furto, xisbi baan furanayaa, iigu taageera. Anugu afka ka hadli maayo, wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartee. Haddii madaxweyne layga dhigo, maalintaasaa ciidankaygu dhaqaaqaya, maalintaasuu dhaqaaqaya. Ma fahanteen? Qof kastoo reer Somaliland, taarikhdii madoobeed, taariikhdii madoobeed ha ilaawin, ha ilaawin. Heer waxaa la gaadhay xoolahayna xitaa inaanay noolaanin bini aadanka daa. Ilaa iyo maanta ayaa miino baarkii sidaa u jiraan oo maalin walba 2000 oo miino lasoo saaraya everyday. Yah, soo ma ogid intaa? Ilaa iyo maanta meel kastaba miina maalin maanta laga guraa. Imisaa dagaaladii ka bacday miinadu inaga laysa. Yaa Ilaahay wuu i gaadhsiinaya, ilaahay wuu i gaadhsiinaya, oo bilaahi wuu i gaadhsiinaya, waan gaadhaya. Maalinna waan idin xasuuqi doonaa, maalinna waan idin xasuuqi doonaa, goor ay noqotaba waan idin xasuuqi doonaa, waan idin xasuuqi doonaa. One day, one day, haddii lay qalo, haddii lay qalo oo jirhkayga la qalqalo, nacaybka qadaadweyn baa laga helaya. Haddii lay qalqalo, meel dhow baad ka hadlaysaan idinkuna. Habeen walba haddaan iminka idin tuso shaxaha balaynkaan dhigay dagaalada aan idinku qaadi doono, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi taatikada dagaal ee aan idinku layn lahaa baan maalin walba dhigaa, every day, every day. Haddaad doonaysaanna Habeen dambe, habeenka ku xiga lifekan soo geli doono, inta noocee dagaal aan idinku soo qaadayo oo balangaraysan baan idin tusaya. Waanan bartay, ciil aan dadkayga loo geystay baanan u bartay, waanan aari. Goor ay noqotaba waan idinka aari, goor ay noqotaba kaydin xasuuqi doonanahay, goor ay noqotaba ka goblan iyo madhalays idinka wada dhigi doonana. Goblan iyo madhalays waxaan ahayn inaanan idinka dhigin baa igu wallaahaya. Waa igu ballan. Waxaad dhici doontaa inaan hilibkiina aan eyda aan u shido, u qasaacadeeyo ayaan doonaya inaan idin gaadhsiiyo. Eyda Somaliland ee gaajoonaysa ee aan faramaha dagaalka geynayo ayaan doonaya, aan xitaa balangareeyey inaan hilibkiina u shiido oo ay hilibkiina eydaasi cunaan, si idinkoo noolla ay idin cunaan. Waanan gaadhayaa taa. This one day weeyaan, waana sun weeyaan, ma foga. Intaan Ilaahay iyo Somaliland haysto, yaa nabad baa la qaatay baa la yidhi soomaha Somaliland. Annaga dhexdeeda nabad qaadana, Soma qadaad weyn nabad kamaanaan qaadanin, kamaanaan qaadanin. Soomaali weyn nabad kamaanaan qaadanin. Haddaad aragteen hebel reer igadheena soo gaadha, hebelkeena soo gaadha, maalinaan cidina iga kin qaban doonin, cidina idiin soo gurman doonin ayaan gacantayda ku dhigay. Markaasaan idin baabiin, markaasaanan xabad idinkaga tegaynin. Saddex meeloodow minority inaan idin gaadhsiiyo ayaan ballan idinku qaadaya. One day iga qora markaa habeenka caawa. One day, one day. Xitaa haddii la ictiraafo oo aad tirahdaan walaalaynu nahay, ka idinka aarsan doonanahay anigu. Ma dhadhowa kuwa maalin walba qarxaya. Taayadaa kuu dhiman, taayadaa kuu dhiman. Idigu horta qaraxiina iyo hawshiina wata, taayadaa idiin dhiman. Ay imanaysaa taayaduna. Ma garata? Anigu maalin qabuuro madow waan ka dhigay Soomaaliya, qubuuro madow waan ka dhigay. Siday Somaliland qubuuro uga dhigteen, qubuuro madow waan idinka dhigay, qubuuro madow waan idinka dhigay. Waana dhici doonta, waan idinka dhigay. Waxba nalkan iminka iyo hilaaca Hargeysaha eeganaya. Hargeysa waa sidan, Hargeysa waa kan. Hargeysa madaxda joogtaad aragtay, Somaliland rag bay leedahay, rag keligay maaha, waa billion of billion wey, waa malaayiin ila mida baa jooga oo nin waliba uu ku fakaraya goormaad Soomaali weyn xasuuqi doonta. Nin waliba inanka maanta 20 jirka ah wuxuu ku fakarayaa inuu cornel noqdo oo generaal noqdo si uu qadaadweyn u xasuuqo. Ma fahanteen? Ka aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan adduunka dacaladiisa. Farxad baan idin wada rajeynayaa. Waan cadhoodayoo waxbaan xasuustay, waxbaan xasuustay. Kowdhe alla madaxa madaxa marba haddaan xasuusto waxaas iyo qurinka iyo qarmuunka qarmuunku waxaa haddaan xasuusto madaxaas ay qayliye. Waan idin wada salaamaya, waan idin wada salaamaya. Nabaday.